Barnaamijka Ku Shuba ku Guuleyso, magacaaga iyo meeshaa joogto. Barnaamijka Ku Shuba oo ku Guuleyso, shirkadda Somtel ayaa toos kuula soo xiriirayso, si live ayaana lagaa maqlayaa, ma garatay? Marka magacaaga iyo meeshaa joogto, waxaan kuu sheegi doonaa hadiyadda aad ku guuleysatay.
Faadumo Jilaani Suufi.
Faadumo Jeylaani Suufi, okay.
Suufi.
Intee joogtaa, walaal?
Oodweyne.
Ood weynaa joogtaa, waa mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay mooto bajaaj. Shirkaddaa la soo xiriiri doontaa hadduu Ilaa yidhaa, waana lagu guddoonsiina hadduu Ilaa yidhaa.
Waa bixinta 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay siiso macaamiisheeda ku kala sugan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Hadiyadaha ay shirkadda bixinayso toddobaadkan ayaa waxaa ka mid ah mooto bajaaj, dahab, khasaalado, teleefoono, laabtoobyo iyo hadiyado kale. Cali Cismaan oo ah madaxa warfaafinta shirkadda Somtel ayaa waxa uu ka warbixiyey inta hadiyadood ee la bixiyey.
Ilaa iyo hadda waxaan ku bixinay sideed bajaaj oo dadweynaha kala gedisan ee munaasabadda kasoo qayb gala aan guddoonsiinay. Sidoo kale waxaan ku bixinay dhalooyinka kala gedisan ee shirkadaha ay soo saaraan, LG haddii ahaa lahayd ee shirkadda Samsung. Sidoo kale hadiyadaha aan ku bixinay waxaa qayb ka ah, maaragtay, dadweynaha aan guddoonsiinay ilaa iyo hadda firinjeeraha qayb ka ah, khasaalada ayaa qayb ka ah. Sidoo kale lacagaha adeega mobile moneyga ayaan u diraynay macaamiil walba oo guuleysta, lacag $50 ayaan ugu diraynay. iPadyo ayaa qayb ka ah hadiyadaha ilaa hadda aan bixinay. Sidoo kale hadiyadaha dadweynaha aan guddoonsiinay waxaa qayb ka ah adeegyada kala gedisan ee shirkadda, adeega MiFi 4G-ga. Sidoo kale waxaa qayb ka ah adeega WADSL. Sidoo kale waxay helayeen bilo free ah internetka, gaar ahaan macaamiisheena isticmaasha adeega mobile moneyga Somtel, iyadoo ay ku guuleysanayaan xirmada bilaha adeega Dhamays iyo xirmada $17.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, Cabdixamiid Cabdikariin, iyo Cali Sheekh Cabdulaahi Afgooye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankooda bogaadiyey shaqada ay hayso shirkadda Somtel.
Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa tiimka halkan ku guuleystay ee dhallinyarada ah. Waa maalin Guuleed, waa maalin farxadeed, maadaama shirkaddan ay ka mid tahay shirkadaha dalka Soomaaliya ama guud ahaan daafaha dunida ay ka kooban tahay baranjiyada kuleh ee halkan maanta shacabka Soomaaliyeed waxay ka qaadeen dib ku celinayo. Awalan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo saaxiibada halkan igu casuumay, Master Ducaale iyo Maxaa Macalin iyo tiimamka kale ee halkan qabanqaabadeeda iska leh.
Waxaan u rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaad mar kasta la xiriirtaan Somtel, inaad la shaqaysaan Somtel.
Qaar ka mid ah guuleystayaasha shirkadda Somtel ayaa ka hadlay dareenkooda.
Anoo magacayga Mulka Xuseen Axmed, walaa maan filaynin inaan guuleysanayo, inaan ka mid noqonayo macaamiisha guuleysatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waaya, maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Meeqa doolar ku shubatay si aad ugu tartanto 10,000 oo hadiyadood toddobaadkan?
Walaahina waa iska isticmaalayo, ma nasiib la igu soo aadiyey.
Maasha Allah, ma filaysa hadiyaddan qaaliga aad ku guulaysatay? Ma islahayd waad guulaysanaysaa toddobaadkan?
Maya, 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 maasha Allah, maan filaynin. Allahe ka aleh, xaafaddaa iska joogo, ma aana garanaynin bu iska isticmaal qadkan bay igu ahayd.
Wallaahi maanan filaynin, anigoo meel iska joogo oo maaragtay oo galab oo khamiis miya jimce ahayd sax ay soo waceen. Markaasaa lay dhahay mooto bajaaja ku guulaysatay. Aad iyo aadaan u farxay, Ilaahay ha ka farxiyaan leeyahay. Calafkayga waa iskaga helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigana cumri aan ku dhamaystay Ilaahay isi, ayagana cumrigooda ha sareeya.
Madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa gunaanad ka sheegay in toddobaadka soo socda loo tartami doono gaariga Hyundaiga ah oo ay shirkadda ugu talagashay dadka ku guuleysta.
Alaabyo ageebo kala duwanaan bixinaa, laakiin isbuucan haddadan waxaan bixin doonaa jimcaha soo socoto. Qof walbaba ha ogaado, qof walbana ha la socdo oo macaamiisheenna iyo dadka kaleba macaamiisha lagu soo biiri karaan in isbuuca soo socdo aan ku bixin doono meeshaan madashaan Beerta Nabadda ku generate garan doono baabuurkii Hyundaiga ahaa. Fadlan ku shubo si aa uga qayb geshid isbuucan. Ku shubo kaarka ku hadalka ama uga shubo adoo ku isticmaalaya internetkaaga ama ku hadalkaaga, e-Dahab uga shubo ama kaarka ku hadalka uga shubo. Tijaabi, la socona inaad guuleysatid, usoo tartan.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.